Hadli karnaa insha Allah. Naa karti lahaa iska dhigaa. Ma rabo hooyaday, ha ii wicin, ma rabo hooyo, aabbo ma arki kari, laakiin adigu ku arki karaa.
Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Khadra Xareed oo ah aasaasaha Mother and Child Welfare Organization oo loo soo gaabiyo MACWO. Khadra 15kii sano ugu dambeysay waxay ka shaqeynaysay xabsiyada ku yaala ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Khadra waa aasaasaha organisationkaasi aan idiin soo sheegay, waxayna khibrad fiican u leedahay caawinta dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xidhan, ee hadday tahay goorta ay xabsiga galaan iyo sidoo kale soo bixitaankooda kadib ee sharciyada ku waajiba, sida inay bulshada lala shaqeeyo oo kale. Ee sharaf bay tahay inaan Khadra ay maanta barnaamijkayga kugu soo casuumo. Soo dhawow.
Abka Ramaad Bay waa ab kuu sahlaya adiga oo jooga goobtaada shaqo, nasiino ama gurigaaga inaad asxaab, ehel ama shaqo wadaag aad u diri karto qarashkii aad doonto. Ramaad Bay waxaad ku isticmaali kartaa 20 gobol oo Maraykana sida Texas iyo California, adigoo u diri kara lacag guud ahaan Soomaaliya iyo inta Soomaalidu degto Etoobiya iyo Kenya. Intaa waxaa dheer in xiriir wanaagsan lala leeyahay bangiyada Etoobiya, qofkii doortana loogu diri karo, weliba sarafka ugu fiican ama ugu macquulsan ayaa lagu siin doonaa. Jooji walwalka, hadda la soo deg abka Ramaad Bay.
Aadaan kaaga mahad celinayaa adigii iyo walaalkay Deeq Darajo. Farxadna sidoo kale waa dhawaaye, waana ku salaamayaa dadkii i daawanayana. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa mahadsantahay.
Ka waran Minnesota, sidee lagugu soo dhaweeyey? Xilli qabowaad nagu soo beegmatee, inkastoo London baanay naga kululayn.
Xilli adag oo weliba aa ku jirtiin marxalada adag oo idinkagu duceynayaa in Ilaahay arrintaa idinka dhameeyo, hadday tahay barafkii, hadday tahay ice, hadday tahay waxyaabo badan oo idinku furan, waa idiin duceynayaa. Laakiin aadaa la iisoo dhaweeyey, farxaddeeda ma la qiyaasi karo. Inaa usoo guuraa laga yaaba farax.
Annaguna waan kusoo dhaweynaynaa saad dhalinyarada ula shaqaysay. Khadray, muddo 15 sannadood waxaad la shaqaynaysay xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada London, ee dhalinyaro kala duwan baad la shaqaysay. Bal waxaad warbixin guud iga siisaa ee maxay tahay sababaha dhallinyaradeenu ku galaan xabsiyada?
Su-aal fiican. Dhallinyaradana xabsiga waxay ku galaan dembiye kala duwan, hadday tahay dagaal, hadday tahay been laga sameeyey, hadday tahay baabuurka sharci la-aan la wado, hadday tahay qof oo maanta dukumentigiisii saxiix ama meel yar wax iloobay oo kale oo isagana waqtigii laga rabay tagin. Waxyaabo adig kala duwan ayay dembiye ku galaan. Laakiin annaga meelaha waaweyn oo xunaan fiirinaa, ma ahan saas. Dembiye yaryar a lagugu soo xiri karaa oo wax yar aa ku mutaysan kartaa xabsiga.
Dadkaad la shaqaysid ma dhalinyarada ee Soomaaliyeed uunbaa mise bulshooyinka kalena wada caawisaa?
Bulshooyinka kale markii hay-adda ay furanta oo kale, yes, waa caawinaa, oo hay-adda waxay u furan tahay qof walba oo u baahan caawinaad. Laakiin waxaan xoogga aada u saaraa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabarba.
Bal waxaad iiga sheekaysaa duruufaha ku gadaaman dadkaasi. Maxaad xabsiyada kusoo aragtaa? Qisooyin nooceeya, sheekooyin noocee ay leeyihiin dhalinyartaas aad caawinaysid muddada 15ka sana ah?
Ma soo koobi kara halkan, waa qisooyin aada u dheer. Covidka oo kale aada igu xanuun badnaa waqtiyadii adkayd oo COVID-19 la soo maraayay. Qisooyinka waxaa ugu darnaa waalidka markii oo qof maxbuus ah waalidkiis uu waayo oo lagu yiraahdo usoo sheeg. Waxay tahay qiso aada u adag. Qofkii oo xornimadana laga qaaday, covidkii ku dhacay oo la bixi karin, oo macnaha sharci adag soo baxay, inaan laisku tegi karin, inaan duugta laga qaybgeli karin, inaan tacsi tegi karin, inaan la midoobi karin familkii aa ka baxay, hooyo xanuun ay tahay, adigana xabsi ku jirtid. Dareen intee la egaa qaadan kartaa? Waa dareenkii adkaa. Waalidka markii uu baxo, caruurta qaaraa adag, qaaraa ku dhahay: "Waa ogahay aabbaa xanuunsanaa, aabba maa dhintay habar yar." Kulli nafsi daaqatul mawt, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Markaa dhahdidbo cunugii asaab iska oynayo oo adiga emotional sii noqonaysid. Midka kalena wuu adag yahay, wuxuu ku leeyahay: "Habaryar, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam adduunkan joogi lahaa, annaga dhanaa dhimasho sugeyno, adigana habaryar, annaga dhan sabar saadiq Allah naga siiyo. Aabba wuu baxay, nin ragaa noqon doonaa, waa ogahay aabba dardaaranadii iga tegey. Hooyo u sheeg inaan soo bixi karin, laakiin aan jeclahay, aan garab istaagi doono waalidkii, leadership aan noqon doono, hogaamiye fiican." Waxyaabo aad u badan oo ani xanuun weyn igu sii reebay.
Runtii aad bay u xanuun kulushahay inuu qofku waalidkiisa waayo, yacni qof ehelkiisa waayo baa dareemi karaa, wayna kasii daran tahay adoo xabsi ku jira oo xataa aan qabrigii dul istaagi karin waalidkaaga.
Xanuun weyn waay.
Haa.
Waalidka xataa aad Macnaha meesha ka baxeen iyo gurigii iyaada tegi karin, taasaa igu naxdin badneed horta. COVIDkii la wada dhimanayay, front linekan ka shaqeynayna annaga, laakiin xabsigii oo laisku tegi karin, ilmihii xornimo laga qaaday, exercise heleynin, gymka timaan karin, libraryga soo galaynin, masaajidkii jirin, wax weynay la tahay oo adag oo adigaba naftaada markaa ka matalis. Anoo ka dhex shaqaynayo waxaan dareemi jiray walaahi xanuun aada u weyn. Laakiin annaga markaan joogno COVIDka aragto, gurigaaga ku dhaqaaqi kartaa, qofaa salaami kartaa, taleefonaa ku hadli kartaa, wixii waa lagaa xiray, laakiin still waa soconaynaa, dukaankaa wax ka doonanaynaa, guriga kusoo noqonaya. Laakiin xagga ma jirin, xabsiga ma jirin. Marka taas ay ugu adkeed noloshii aan xabsiga ka dhex shaqaynayay. Iyo waxaa igu adkeed caruurta dembiga aan lahayn oo markii lasoo xiro ka qoomameynayo inayn dembigaas gelin, xukunna ku dhacay, lawyer fiican oo ag istaagana jirin, jirinna community oo isku duuban oo tiraahdo maantay Farax waa laga qaldanaa, sidee uga dhidhiijinaa arrintan, maxaa u qabanaa, sidee ku soo saarnaa, ma jirto. Qofka waa lagu iloobaye, waa dareemaye inuu qofka aniga xataa su-aalaha oo mar walba igu soo celinayo, xukun adag ku dhaco, 15 years, 20 years, dembina lahayn, qadartina ay tahay. Laakiin aan dhahayay Ilaahay ma dhihin, habri macaan, qadarta way dhacday, waa soo bixi doontaa insha Allah, kuusoo duceynaya, dabeecadaada fiican sii wad, akhlaaqdaada sii wada, habaryar, salaada waa laguu leeyahay, ogow soonka joy. Waxyaabaha markaa kula dardaarmayo kale, ixtiraamka uu leeyahay iyo dembigii uu gelin uu kugu soo celcelinayo, culays weyn aan xataa igu noqonayso. Qoraallo badan aan ka qori jiray. Runtii wax ma u qaban kari, liistile inaan u tago oo aan ballan kasta oon leeyahay waan u canceli jiray qofkaas inaan la kulmo ama aan waalidka lahayn. Haddii xataa waa iska taqaanaa hooya ahay, ballamo iisoo dhacaan oo kale, qofkii maxbuuskan iisoo baxaya, ani kursi ii fadhiyo, ballanteyda waan canceli jiray. Waxaan siin jiray qofkaas inaan u tago, aan la sheekaysto, aan ka dhagaysto inta waqti uu rabo inuu ila hadlo. Wuu igu nafisaa, waxyaaba badan oo igala sheekaystaa. Marka run ahaantiina waa dareemaya, laakiin dadkii markaa ku noqoto tiraahdo hebel saas insaana loo caawiyo, waxay ku dhahayaan adiga ma aamintay, ma believe garaysay, maxaa loo xiray, maxaa dhacay, saan waay joy, wax beenaan kasii samaynaynaa. Laakiin markii la dhaho qofkaas dembi ma lahayn oo xabsiga laga soo daayo, dadkii waxaa ka sheegi jiray maxay dareemayaan? Dembina way qaateen, caawinaadna ma ka helin, caay iyo wax aan loo joogin way ka samayn jireen. Marka waxyaabo badan oo kala duwan aan la kulmay, Farax, ma kusoo koobi kara halkan. Laakiin COVIDkii oo kale iyo qofkii aan waalidka lahayn oo kale, ano ma raba inaan emotional noqdo, laakiin waxay ahayd qisooyinka igu xanuunka badnaa ay iga tirtirmeynin, aan iloobi karin still. Laakiin aan sii caawiyo kaleeto, mar walbana ay noqoto caawinaadeeda continue, inaan ka joojin oo ilaa iyo xataa markii la bedelo. Waxyaabaha igu xanuunka badan waxay tahay qofkiyaa la bedelayaa meel aada u dheer, saaxiib u yeesha hadda, akhlaaq fiican, masaajidkuu ku xiran yahay, qur-aankiisu bartaa, soonkiisu soomaa. Samtaan xataa aniga weyn oo liigu leeyahay soon oo aan hooyo dhali karo cunugaas ay tahay, marka aan la fadhiyo, la quraacanayo oo wax usoo diyaariyo, refreshmentigii wixii aan soo saaro, wuxuu dhahayaa habryar waa soomanaya. Waxaa sii dareemaa xataa run ahaantii qalbigayga, walaahi I don't know, qashuuc wuxuu sii galaa isagiyo xabsi ku jiraa sooman, adiga maxaa dhacay runtii. Iyo markii la bedelayo oo idho habaryar bedela igu dhacay, beri waa baxaa, macsalaama, I know inaa iga daba imaanaynin, laakiin warqad iisoo diro. Warqadda waa wehel iyo ehel, annaga ma ogin. Qofka qoraalka markuu kasoo baxsanayo boostada wax weynay ka caawisaa. Waa kula dardaarmi doonaa dadka Minnesota insha Allah. Laakiin warqadaasita marka maxaan sameeyaa? Marka intaasoo qalqiya warqad ma wada diri karin. Waxaan sameeyaa youthka ila shaqeeyaan la fariista, habaryar hebel adigaa maanta mas-uul, u dir warqad, aqri warqadu kusoo diri doono, wuxuu u baahan yahay, la sheekeyso, waxyaabaha xiiseynaya, ducooyinka u geli baqshada, magacyada Ilaahay oo kale. Waxyaabahaasaan sii package karaynaan, sii dirnaa, xabsiyada usii dirnaa. Ma aan keliya gudaha, kuwa lasii transfera. I know in aanan tegi karin 16 hour ama 18 hour ama aanan haysan capacitygaas ama lacagtaas aan kusii safraayo, laakiin warqadda kama joojino, wayna nooga mahad celiyaan. Kuwa dib loo celinayana sidoo kaleeto, markay ka baxaan ay wadanka kusii socdaan oo kale, ayagana waxay dhahaan habaryar warqadaada wax badan aan iska bedelnay, wax badan ay noo ahayd wehel. Marka qof kuu imaanaya laakiin lagu dhahayo hebel boosta kuu taalo.
Qofki inay ila joogtaan umaleeyahay ku leeyahay intaa ka furaa ayaan sugaya oo dhalinyaro badan ee usoo diraysa leeyihiin haye, waa ognahay hebel, anigana hebelaa la dhahaa, saan isaan isaan, waxay u baahan tahay maantuma inaan ku sheekeysano, warqadaas itaa noo eh qoraal ama boosto ama taleefon haddaa haysatay samtaan xataa annaga kusoo waceyna kolbakiska istaag jay. Waxay u noqotayba qofkii oo la joogta camal marka.
Waa tii la odhanayay in wakhtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan.
Kaltuunaa qaada umaleena bacdla waa salaamayna fanaanadaas qaaliga ah.
Xorriyadda marka lagaa qaado ayaad garanaysaa qiimahay leedahay ama ku fadhido. Sababtaasaa keentay markaa waraaqaha iyo waxyaabaha yaryar ee simbalka xataa inay macno u sameeyaan dadka. Waxaad ii sheegtay caruur badan inaad la shaqaysidoo aan waalidiin lahayn, ama waalidkoodu xanuunsanayo, ama qaarkood kansar ku dhacay, ama qaarkood wheelchair ku socdaan, awooddaasi aanay lahayn. Laakiin hadalkii ugu xanuunka badnaa eed ii sheegtay markaan sheekaysanayna waxay ahayd, runtii waxaad moodaysay inuu qodaxii mudday markaad ii sheegtay, laga yaaba in adigu aanad dareemayn, laakiin meel baan ka naxay markaad tidhi wuxuu kugu odhanayaa cunugu markuu xabsiga ku jiro ama dhalinyaradu, "Habar yar, anigu hooyo ma lihi." Taas waxay caddaynaysaa hooyadu inay tahay meesha dhibaato kasta laga galo. Way taabatay intaas.
Hooyadaa ma nooshaa, Farax?
Haa, alxamdulilah.
Ilaahay kuu jeesta, ani hooyaday way dhimatay, Allah raxmaan raxiim.
Ilaahay u naxariisto waalidiin.
Hooyo aabba ma lahayn, orphanage saasaa u dareemaa marka.
Waan ka xumahay inaynu xaaladaasi galno.
Waan kusoo noqonaynaa. Hooyaday aad aan jeclaa, qorbaha iga dhimata anoo yar, Allah u naxariisto. Waan dareemi karaa qofka aan waalid lahayn marxaladuu maraa.
Intuu qof wanaagsan yahay.
Sorry Deeq. Hore hadli karnaa insha Allah. Naa kartilaas ka dhigaa. Hooyo way dhimatay, ma soo noqonaysa, Allah raxmaan raximiin. Inta ay ka dhimatay waa u duceynayaa, intay u noolna ka warqabaana waalidkood, ha u naxariistaano. Haddii is arki karin, Ilaahay isku keeno.
Habaryar Khadra, hooyo fiican baa tahay. Adiguba waa adigaa maanta caawinaya caruurihii hooyada aan lahayn. Yacni dareenkaad soo dareentay adigu iyo hooyo la-aanta kumaad fasixin dadka, hooyaad noqotay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Marka habaryar la eegayo xabsiyada, dhowr iyo tobankaa sanad ka shaqaynaysay, ma jiraan caruur intay xabsiyada kasoo baxeen adiga hadda kula shaqeeya?
Haa, xafiiskay ka shaqeeyaan abri, xafiiskay ka shaqeeyaan, taleefanadai u diraan, waxay u sameeyaan habreer viistada hooyada markay aqoonsaday viistada u booking garaysato ama wiilkeeda alaab ugu dirto, xafiiskeena imaataa. Xafiiskaas waxay u noqday waalidka dalladii. Insha Allah inta aan noolahana waa sii wadi doonaa, haddaan dhintana dadka iga dambeeyo oo sii tababarnaa sii socon doona. Habreer xafiiskay ka shaqeeyaan, way ogyihiin xabsiga waxa ay gudaha ay yihiin. Ilmaha waxay sameeyaan markii lasoo xiro dad kale casumaan, saaxiibadood, saaxiibka ku xiray meesha ku geeyey weli kuusii sheegaya been. Maalintaas horta ugu dambeysa qaarna oo aqliga yeeshaan waxay dhahaan bis nf nf, waalidkeen la xiriira, hooyo raali noqo, hooyo waxaan waa kasoo baxaya, hooyo bis waay, hooyo. Midna saaxiibkaa sii qiyaamayo oo viistada buuxsamayso. Viistada marka waxaa sameynaya inaa dhahno hooyo ayaa priority leh, hooyo viistadeeda maxaa u kansashaa mar walba warayaa waayo maya hooyo ma rabin inta igu imaato iyo haafta hooyadaa waa rabtaa inay ku timaado, hooyo la hadal.
Isagoo dhibaatoonaya aanu doonayn inuu arko miyaa? Wuxuu isleeyahay hooyo yaanay maraar dilaacin meeshan aad ku jirtay noloshan.
Iyo mid saaxiibkiis rabale inuu arko u yimaado, waalidka rabin. Ilmaha way kala yihiin soo ma midaa macnaha ma dhihi kari kulli waa baarayaal, way jecel yihiin, laakiin dadkaa ka xoog badinaya, dadka saaxiibadaa jiidanaya.
Wuxuu rabaa saaxiib.
Yaraantii qof walba saaxiib wuu soo mara, saaxiib fiican, saaxiib xun. Runtii saaxiibadii qaaraa fiican waalidka kugu samaynaya, qaarna waalidka kaa jiidanaya. Annagaas markaa yaraan dhihi jiro dil kor la dilo koraa ka haray, ma soo degatid soo baxa, waalidka ha dhegeysanin camal. Marka saaxiibadaa kala group eh habar kala stage waay.
Qofkana dee lama qasbi karo, ciduu doonayuu ayaa booqan karta uun.
Kuwaas waa ka celinaa. Waxaan sameynaa waalidka inaan priority siino. Waalidna waalid adag waay, isagaa isxira, waxba igama gelin, uma imaanayo.
Haddaad u wacdaan xataa ama telefoonka ka wacdaan oo telefoonka ka garaacdaan, ma imanayo.
Shaqo kala qabso, habrir waa kuu duceynaa.
Ayuu ku odhanaya.
Ay habrirta hooyada ku dhehaysaa marka ama codkayga weyn ee qof kale u malaynaysaa dhaa aniga ma ihi qof isku seemaan ahnay. Walaal kaa codsanaya, wiilkaaga aa shalay kaa weydiiyey, sawirkaagu ku haystaa xabsiga, haddaa aaminaysid wehel u ah xaku ka keenay, isagaa watay markii askarta xireen alaabta laga qaaday, sawirka codsaday, sawirkaa u soo bixinay, adigu ku haystaa, aaduu isugu dhowdihiin, saaxiib fiicana aheedeen wiilkaaga, hadda ma rabo. Maxaa dhacay? Go'aanaan leeyahay, base go'aanka soqotana go'aankaasaa qaata. Waalidyada waalid taf adag tusaayo cinqaabti, laakiin ma ahan waalidka inay saas ku dhahaan. Ani ahaan markii xabsigaanaa ka shaqeeyo, qofka wuxuu u baahan yahay inay lacagta u diraan, inay ka warqabaan, inay visitada kala joojin, inay week kasta booking samaystaan. Maanta markay hooyada tagto, wiilka kala tago, adeerka tago, abtiga tago, eedada tagto, la goonin qofka hadduu maxbuus xabsi ku jiro. Ehelka oo ka baxay oo ka tirsan yahay waa idinka. Qalad kasta oo cunuga ka dhaco wuu soo fiicnaanaya, ama lama fiiriyo waxaas. Nin raga wax kasta uu xataa dembi kasta u galo, hadduu shil ku dhegeysan xataa ha u ku cinqaabin markuu tabar daran yahay. Mar kaleeta u sheeg runta, laakiin markaas maya. Markaas xaaladda uu ku jiro adigu u baahan yahay hooy macaan, aabba u baahan yahay, hooy u baahan yahay, adeer u baahan yahay, eedo u baahan yahay, saaxiibu u baahan yahay. Xataa waalidiin waxaan la kulma ani saaxiibada ilmaha marka la xiro dhahay hala xiriirin waryaa, xabsi uu ku jiraa. Ma ahan waalidka saas maan inay sameeyaan. Waxaa laga rabaa waalidka inay warqado u diraan ay dhahaan hebel saaxiibkaa waa la xiray, wiigan wax u sameey. Hooyooyin waxaa jira incomekooda aad u yar, wiig kasta lacagta diri karin, awoodin. Waxaan la kulmaa oo aad ii calool xumeeyey mar aan meeting u qabtay oo marba meeting iska daba joogaa sameynaa. Waxaan ku dhahay, wiilkaaga maxaa usoo booqan weysay? Lacag aan ku aada ma haystay tira, travel aan ku baxo ma haysto. Waa runteed, 200, 300 waa travelka. Qof kor istaagaysa mal qof marka dowladana lacag yaroo laga dalbadaa jiro, maba kala oga hooyadaas xaqa yar ee leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaaba inay wiilka ku tiraa waa xanuunsanaya hooyo, kuma imaan kara, waa ku jeclaa hooyo, ku duceeye, wiil fiican noqo, soonka salaada sameey, mar walba duceyso, aqli yeelo, aniga qalbigayga kuula jooga hooyo macaan, laakiin wiilkan waa xanuunsanahay. Maxaa u dhahday wiilkaaga shadhan meel kuu fadhiyey, lacagaan ku aadamaysa Naciimo. Aadaan waxaa loo xumaadaa dariskeedii waa la weydiinaya dariska xaqaas. Maxay u fikiri waayeen, u fahmi waayeen hooyada marka cunuga laga xira maxay rabtaa? Diin, dareen, danqasho, dadnimo, inaa xataa cuntada usii karisid, la dhaho orda anaa hooyada kaasii haynaayo, soo fiiri wiilkaaga, wax yaroo makaroni tuuna isaga walaaqda, hooy wax weyn ma ahan, adiga u geysid hooyada kale, lis caawiyo, lisku caynin, lisgarab istaago, lisku duceeyo. Waalidka hadda walaahi ilmaha qadarta kaga dhacday, ambiyadii nebiyadii la xiri jiray, way ku sabraan, waxay dhahaan noo duceey. Dadka waalidka qaar aa been ka sheego, cunugeyga maxa wuxuu jiraa jaamacaday dhahaan, ma dhahaan ii duceey, hooyada qaladka ma gelin.
Xabsiga ku jira.
Haa, cunugeyga wuu xiran yahay, ii duceeya ku leedahay. Beenay ka sheegaan dadka qaar banaanka jooga. See ku caawinaa, ma noo sheegayaan. No, way kuu sheegtaa, waa ogtahay inuu xiran yahay, ma u baahan in ayada kuu sheegta, adiga albaabka u garaac, u tag, ii waran, maanta wiilkayga ii sheegay, newskan ka arkay wiilkaaga wuxuu ku soo baxay. Maxaa abaay macaanta haddaad dareemaysa hataa inaa ii sheegin, aan is caawina derisnimo iyo diin ahaan. Abaay macaanto, iska ilow dadka waxay ku dhahaan negativeka dhan ba step back dheh. Adiga maxaan kuu qabtaa? Hooyada ayaa kula joogtaa, maqla waayeela, anaa heenaya maanta, ilmo yar yaraa haysataa, ma wadi karti. Waxaan la kulanaa xabsiga markii oo la bookinka la sameeyo, dadka imaanaya hooya afar shan cunug isku soo wadanayso, ma loo ogolo. Waxaan diyaarinay tababaro dad siinay inay ilmaha u haayaan meesha markay gudaha gelayso. Haa, markay wiilka ama laba qof waa loo ogolaya, laakiin ilmaha dhan ma loo ogolo. Qof uga tag ma lehe dheh. Dareen intee laga qaadanay marka hooyadii rabta inay soo booqato qofka heynaysa ilmaheedu jiran, hooyadii lacagta aan haysan ka waran waxay kusoo booqatay cunugeeda haysan, bilaha barakeysan oo Ramadaanka nagu soo wajahan oo kale, markaad tiraahdo timirtii, salligii, maxaa la lahaa, waxyaabihii aan u diyaarino muslimiinta dhan aan samaynayna. Marka Soomaali keliya wax ma siin karno, marka muslimka dhan wuu sooman yahay, Afghanistan ku jiro, ajnabi oo dhan aa xiran. Marka maxaa la rabaa? Inaad tirahdid muslimka dhan caawina.
Xabsiga ugu soo horreeya waxa lagu leeyahay 600 qof oo ku jirto muslimiin ah in aan waxaas u sameyno. Marka waxaa sameynaa baakada timirtii, salligii, salaada saacadda uu ka kacayo ku istaagayo kale, taraawiixdii, maxaa la ii sheeg sida u dukanayeen oo kaleeto, inay ayaga ay samaystaan group oo kale, ciid mubaarak, warqad yar. Waalid haddaa haysan, habar noo soo sheeg, wax yaraan kusoo direyna haddaa lagu imaan akoonkooda. Marka waan fiirin karnaa anaga, ani ahaan sida shaqada exdaa u leeyahay, cunug aan waxba usoo dhicin aan jiro oo ku dhahaya, "Habar yar, maxaa dhacay? Waalidka aaway?" Iyo markaa iska weydiiyo kale inuu runta ii sheegayo kale inaan fiiriyo, dhaho, "Habar, qofna ma haysta, lacag kuu soo dirin miya qofna?" Maya. Akoonkiisa dib ugu noqon oo qof wax 9 sano waxma usoo dhicin, fasaliinka afka u marsada ma haysto, ma haysto kareemo, ma haysto nolol, ma haysto daawo, ma haysto cadayga, wixii facility nadaafadda xataa ma haysto cunugaas yar. Marka qofka dariska oo kalena darashadiisa buuxo, raashinka loo keenayo, wax iska daba imaanayo, hadiyadda la siinayo, xabsiga wax walbuu haystaa. Markaasaa waxaa samayn jiray inaan isku maajgareeyo, dhaho, "Hebel hebel ka warqab, adi family fiicana ka dhalata, asna family fiican, laakiin familkiisa ma joogo." Ilmo badan oo wadamadan laga soo xira xataa la kulmaa, Minnesota, Canada, ilmo badan oo ku jiro oo waalidkood imaan karin. Sida hadaa ka dhow adisoo kale, waalid waxaa jira xataa isbitaal ku jiro laakiin aqli leh oo ku dhahayo, "Waa jeclahay cunugeyga, laakiin cudurka dilaaga ah ku dhex jiraa, kansarka aan la dagaalamaya, stage 4 aa maraya. Cunugeyga u sheeg aqli ha yeesho, ilmaha kale ha ka warqabo, tii Allah ay imaan karto." Waalid adag oo aniga aan calool xumaanayo, dhahayo warqadda intay dhammaynaysa aniga jareynayo, dhees ama Nimco ha sameynin, warqadda intaa ka dhammaynayo isug, warqaddii ay qorayso iyo cunuga intaa u geynayo waxay la noqonay xanuun. Waaga ma beri doonaa warqadaas? Ma ku aamini kartaa cunuga? Ma u dhiibi doontaa? Markaasuu dhaha, "Habar, fariisa, aan furo warqadda aan isla akhrino." May, adee private ku taha habar. Marka ogaa wixii lagu qoraya, ma raba inaan sii dhegeysto ama cunuga aan dareemo. Iyo wac markii aad dhameyso warqaddaan leeyahay. Cunugii wuxuu dareemayaa cidlo, hooyo inay bandhaa, maya habar, anaa ka hormari kara hooyada, waxaas dakhtaraa dhahay ma dhihin hooyo waxay kusoo qortay waxay ka hartaa keliya inay noqoto. Iyo hooyo oo wheelchair ku fadhido ama keliyaha laga dhaqaayo oo macnaha ama halkii cunug ay haysatay xiran, cunugiina dhahayo, "Hooyo, aniga xabsiga ku dhex xanuunsanayo," oo wuxuu dareemayaa inuu macnaha ku dhex mental ku noqda waa shay camal. Marka ciyaalkii waa iska warqabaan, "Habar yar, hebel ma soo bixin 3 days, macnaha habar xanuun mental ahaayo, dakhtarka lala xiriiro." Ayagiiaba waxay ii noqdeen aniga communication fiican, isku dirdiraayo, isla hadlaayo. Kii cusub oo habarkaas shilato lasoo xiro, ma ogtahay? Maya habar, maxaa feelkiisa beryaan fiirinaya. Maya, hadda u tag habar, wax ma cuni, anaga cunta ogen wuu naga baqaa. Markaas haddana albaabka markaa u tagtid cunuga kale aa weydiiso, tiraahda, "Habar, hebel maa lagu dhahaa? Haa, shalay xabsiga soo gasha." Haa, ma rabo inaan ku weydiiyo wix lagugu soo xiray, laakiin wiilashaas dhalinyaro fiican waaye, way kaa warqabi doonaan, haddana cuntii cashay ku siin doonaan maadaama waqti leed aad timid xabsiga cuntana jirin. Joy waxay la noqonaya farxad markaa isku maajgaraysa. Laakiin hooyadii wheelchair ku fadhido, imaan karin oo kale, ama xanuun keliya oo kale haysto, ama xanuunka kansarka haysto, daawo ku jirto oo isbitaalka taal, ama stroke ku dhaco kaleeto, maxaa waajib nagu eh? Marka anaga waa ognahay inay isbitaalka hooyo gasho, daris aan diri waa isku xignaa qolalka ama xaafadda waas naqaana maaho inaan u tagno. Aniga hadda kula hadlaayo farxe, waxaa sameeyaa agoon badan ilaa xabsiyada Soomaaliya waa igu xiran yihiin aan sameeyaa. Khamiistoo kaleeto isbitaalada booqda oo waa shaqo Ilaahay la jeclaaday. Xabsiga xataa fulaya ah, intaasoo milyanaa la iga bixiyey, xabsigaa la dhex geeyey, kiigii tareeninaa maray, dhib badan u maray. Alxamdulilah, qofka markuu wax niyad ay ka tahay uu gaaraa meeshuu rabo. Way iga go'nayd inaan xabsi ka dhex shaqeeyo, waa soo gaaray. Isbitaalada saasoo kale oo sameyn. Marka hooyo kasto waa ogahay in hooyo waqti ka badan ee shaqeysa, laakiin waqti yar ha siiso. Masaajidadoo kale waqti ha siiyaan.
Sababta kugu kaliiftay inaad xabsiyada ka shaqeyso maxaad ku dooratay? Ma qof faamligaaga la xidhay baa markaasaad go'aan?
Su'aal fiican ay weydiisay, dadka i weydiinay.
Adigaa iska jeclaaday?
Gabar caqli badanaa tahay, maasha Allah. Dadka qaar ima weydiiyaan su-aashaas, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya. Yes, su-aasha ay weydiisay xitaa weligaa lima xiran, mana jecli inaa xataa dadka inta uga sheego, sababto waxay u maleeyaan dadka qaar inay macnaha qofka markuu wax soo maro camal inuu waxa sameeyo ma ahan ama daawadii u yaqaano. Hadda ka hor qiso yaroo qosol ah jirtay. Cunug yaraa wuxuu igu dhaha, "Habreer, wax ma samaysa hadda ka hor?" Maya. Wax ma gedimiya? Maxaa waxaan gaday? Cunto. Cuntada maxaa waa business aan iriya. Maya, daraag si kale haddaan kuugu dhigo dhah. Weligay ma gedinaa dhah. Xasbi ilaa habar, subxaan Allah dhah. Wuxuu igu dhaha, "Homework ma samaysa? Dagaal iyo dil dad ma isku dirta weligaa?" Maya dhah. War xataa ma liiga qabsan, waxaa ogaa ma ogyaa dhaha. Saaxiibo ma leedahay? Maya. Haye, xashiish wax ma baroobeys, wax ma cabti? Maya. 30 sanaa qurbaha joogaan dhaha, weliga smoking xataa ma samayn habar.
Sigaar ma cabin, habar, xashiish ma cabin, shiisha ma aadan, what you say, oh, ah, ma tegin meel, dad ma isku didirin, wax weligaa wax ma sameyn. Haa, waay platformka u timid oo dhahay. Marka xabsi maxaa ku keenay? Question fiican. Ilmaha very clever waa. Waa u duceynaa meel kasta ay joogaan, Ilaahay ka soo saaro. Kuwa maxkamadda laan Allah ka soo bixiyo. Waalidka gacanka xaq daran dishay ee ka hormarayna sabr saadiq Allah siiya. Marna waalidkaa hormara, marna caruurtaa hormarto. Waxaan Ilaah uga baryayaa inay xaqooda helaan, waalidkana sabr jamiil ah, kuwii jannada ku kulmana Allah ka dhiga. Ani hooyo aabbayga dhinteenna Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ciyaalka marka smart waa, habre, waxyaabaha ay ku weydiinayaan, macnaha daawadaas hadaada aqoonsiya noo daaweyn kartaa. Hadalka waxaan dhahaa hooyo ahaan, su-aasha waa dhamaatay dhahaan. Hooyo helna maanta waxaa idin daaweyn karaa aan kusoo galayaan xabsigan aan training ku qaatay anoo hooyo ah, caruur ku koriya qurbaha, ay weydiiyeen xataa askarti, maxaa u qaban kartaa, ma iska dhaafta shaqada, maxaa ku jeclaata adoo hooyo ah? Xabsi waa adag tahay, waa danger.
Xabsiga dhexdiisa ma jiraan shaqooyin ay qabtaan oo caruurta lagu siiyo lacago?
Wahaa, shaqo kastaa taala, habar. Xabsiga hornimada lagaa qaadmaan wax kasta yaala. Dadka qalad ay ka fahansan yihiin. Xabsiga waxaa yaalo gymkii, waxaa yaalo farmashigii, waxaa yaalo maxaa la dhahaa, supermarketka ku dhex yaalo, waxaa ku dhex yaalo masaajidkii, wax kasta, jiko weyn oo cuntada lagu kariyo, footballkii, wax aan weli ma leh. Marka shaqooyinkaas qof walba waa qaban kartaa. Wiil waxaa jiray halkan aan ka salaamaya, hooyadiis ay ku nooshahay Puntland. Waxaa leeyahay waa salaamo hooyo macaan, hooyo Soomaaliyeed ama hooyo Sacdiyo, wayba ka hadasha TV-ga. Wiilkeeda xiriir ma lahayn, isla xiriiri jirin. Maalin maalmaha kamid ah waxaan dhahay, adaa hooye ah, adiga solutionkan. Aniga maya, aniga maya, shiise hiise haddaa maantana ku jirtiin waqtigiina saasuu ku dhamaan.
Waxay diiday inay la hadasho miya?
Maxaa isagana muxtarmi i rabo, anna ma rabo. Laba go-aanaa kala qaadan. Anaa dhalay, anaa waalida, aniga inuu sharfo iyo xushmeeya waa. Hadduu xabsi ku jira asaa ii baan, anima u baahan. Maalintii marka wiil aqli badan u ahaa, waxaan ku dhahay hal warqad u qor, isfartaada uu yaqaan handwritingkaage, wax lee qor, hooyo wax barataatee. Waxaa dhahday, ma iga dhaaftay Nimco? Maya, wax lee qoraa, hooyo waa ku jeclee tir, ilmaha dhan adan kuu jeclaa ogo. Warqadiyaa u geeyo, hooyo u sheeg u dhah, wiilkii ku dhex xasuustay xabsiga hooyadiis ku dheh cimradaa lacag u aruuriyay, hooyo 786 baan haystaa, hooyo cimra inay tegayso u sheeg, lacag xalaal leh.
Xabsiga dhexdiisa uga shaqaysta?
Xabsiga dhexdiisa wuxuu ka dhex aruuriyay hooyada cimrada, wayna ku tegi doontaa, kulligeena ugu duceen. Waxaa cajiib eh marka caruur cunugaas oo hooyadiis ku dhex xasuusta xabsi inuu cimro ku geeyay lacag uu shaqaystay, ama coos ha ku jaro ama qori ha ku jabiyo, waxay ahayd taariikh history ah. Hooyadana cimrada way ku tagtay, wiilkeedana TV-ga soo fariisatay. Qofkii isku geeyay inaan ani ahayna ajirkaas kulleyba waa noo wada socdaa, xad yaroo soo baxaya insha Allah.
Wuu dhamaystay xabsigiisii?
Ha, wax yaraa ka dhiman.
Ilaahay subxaana watacaala si
Aamiin yaa rabbi. Laakiin hooyadiis waa usoo cimraysatay, waajibkiisa uu sameeyo.
Waana usoo ducaysay dabcan.
Ya.
Wayna usoo ducaysay dabcan.
Aad iyo aad. Macala aniga iga soo dhacwacday, weligay ma tegin aan dhahay, waalidkay ma haysan opportunitygaas u malaynayaa. Macnaha hooyaday bankiga u shaqaynaysa, Allah u naxariistee, haba sidoo kaleeto. Marka waxay sameynaynay geedaha maaragtay oo adiga habar waa yareed waqtigaas oo xajka inalagu tusi jiro, jag inta la siiyo geed yaroo flash nala tusi jira, isha saaran jirnay, aan ka arki jirnay. Marka taas ayaan cimrada ka arki jirnay. Marka markii aan iiga soo duceysay, iiga wacday, waxaan dhahay alxamdulilah. Maalin na aan go-aan ku qaatan, waxaan idhi ciyaalka mar dambe ma idinla shaqeynayo, waa ku daala shaqadiina, habar yar, qof kala idin imaan doonto, waa ka tegaya. Maxaa dhacay dheheen habar yar? Waxaan dhahay nolosheedii iyo cimradii xaj in igu leeyahay iyo waajibaadkii saaran aan soo gudanaya anigana. Marka waxay dhaheen habar, insha Allah maanta waa ku wada duceynaynaa maxbuusta dhan qolalka A B C D markay badan yihiin, group group baan la kulmaa. Marka biinka siinka diinka qeybaa la kulmaysaa marba week wareega. Marka qofka maanta marka aan la kulmo, waxaa laga yaabaa weeka dambe haddana inaan arko ama bisha dambe, ma fahantaday? Marka waa adag tahay shaqada. Marka wuxuu igu dhahay waa kusoo duceynaynaa. Walaahi galabta dariishada igu wacayin, dariishadaha waa iska calool xumaa. Habrir waxaan dhahay maya, waa bedel go-aankay, waa idinla shaqeynaa, waa imaanaa, been waaye. Habar yar warqadaas qaado, habar fiiri dariishadihii markii liiga soo tuuray waraaqaha, aadaa u calool xumaanaya. Marka saacadeydin inaan kusii darsado waa rabaa, waqtiga waa mugdi ay sii noqonaysaa, waqti dambaa ka baxaysa, subaxisaa u geshid, subaxaas dhan meesha ku jirtaa, taleefon male, communication male, cuntadaadii waxay ayagu cunaanaa rabtaa inaad la cuntid, tustid inaa adiga xataa La xiran tahay inaada ka dhigin, iska dhigin qof oo macnaha ma fahanta koobka caaga waxaas la cabayaa kama wiswiso meeshaas kale. Marka caafimaadaan kasii qaadaa habar iyo xoog markaan xabsiga ka dhex shaqeeyo, oo maba ahaba qof oo macnaha isla weynna ma u dhalanbo, qof iska naxariis badan ahaa yaraanteedii. Marka waxaa dhacday qiso laab yaab leh. Markaan kasoo tegay aan nin anaga nala shaqeeyo, asagana maasha Allah oo Ilaahay khayr siiyo, aad Virani Nezmu la dhaho, asagana wuxuu idhahay: "Waxaan kuugu hambaliyey maantay beledkii barakeysnaa inaan kuugu casumo, oo waxaan ku siin doonaa ticket free ah adiga inta qof oo jeceshaha, $10,000 oo macnaha baqshad ku jirto." Dhahay: "Sawirka iska qaad, viisaha ku dhufso, tigidhkan waa kaasa." Marka wiil soo muslime iyo aan wadi doonaa aan ugu sii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg aan oo diinta soo galay iyo waxay la noqotay wax cajiiba. Marka ducada maxbuuska agoonta lama soo celiya, habar macaan.
Ma tagtay markaa?
Waa tagay habar yar, waa markii saddexaad oo hadeertana.
Iyagana ma u sheegtay inaad tagtay?
Bisinka farxadeeba noo wada noqoto waa soo noqday. Waxaan dhaha: "War nimanyahow, ducadiina waaba duca cajiib ahaan." Dhahay galabtii markaan idinka tegay subaxi waa laysoo wacay. Markaasay dhaheen: "Habar ha hebel xaafid quraan oo ku jiro, hebel hasaan, hebel quraanka asal akhrisana." Marka midki ilmo waxaa jira aan salaada xataa markaas segsee ku ahaa, salaada kugu adkaanayso, qur'aankasay u aqrinayaan, adigaasaaba oynaysa oo kitaab xoor noqonaysid oo ku dhahayaan: "Habar haye, berito Ramadaanka soo dhow, jus hebel aqriyana maanta dhegeyso. War habar shafo idinka isku aqriya, kan jiran ku aqriya." Idinkaaba maanta wadaadi isku noqdeen. Runtii walaahi wax aad u fiican waaye. Yar kale xataa asagana waxaa jiro Muslim chaplain la shaqeeya, asagana Aweys la dhaho, asagana aad wadaad u oo ciyaalkana aad u tababaray oo kala hadla mar walbo. Laakiin mar kasta asagana wuu la yaabaa: "Waxaan yaa ku keeno hooyo? Waxaan yaa ku sii hooyo? Waxaan yaa qabta hooyo?" Wuu la hadli jiray xataa, wuxuu dhihi jiray: "Aawa aabbayaasha?" Asagana walaahi waxay ahayd.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha, hooyooyinka u badan miyaa inay xabsiyada booqdaan?
Hooyo le naxariis badan, Farax. Aabba waa naxariis badan yahay oo ila dagaalina, laakiin waxaa ka wadaa hooya horeyso, hooya horeyso, hooya gubanayso, hooya xanuun dareemayso malaahi.
Qaar ma jiraan oo lasoo fasaxo, lagu soo daayo damaanad lacageed?
Qaar waxaa jirta akhlaaqdooda fiican tahay oo subaxii baxaan open prison, galabta soo noqdaan. Meel ma aadi karaan, laakiin subaxii maamanayaan magaalada, gurigooda waxooda ka qadaynayaan maqaayadaha, galabtii ku noqonayaan.
Waa open prison weeyaan, xabsi furan bay.
Waa dhammaan rabaa xabsigiisa ama akhlaaqdiisana way fiican tahay. Qolad oo lasoo damiintana way jirtaa, laakiin kuwa lasoo damiintay oo lacagta laga dhigay oo waalidka soo damiintana meel ma aadi karaan, ama taaggaa ku xiran ama weli wixii u socdaan ayagana waxaa waaye taasna way jirtaa, laakiin.
Sidee baa xabsiga markaa qofku uu fududayn karaa ee waqtigiisa usoo gaabin karaa, sida akhlaaqdoo kale kow? Maxaa kale ka mid ee qofku hadduu sameeyo xabsigiisu kusoo gaaban karaa?
Dagaal inaa gelin, inaadan macnaha dagaalka wax badanay kaa mamnuucisa. Meeshii 6 bilood aa ku xirneed, haddii maxkamadda xabsi ku taal kugu xukunto, haddana lacag haddana bilooyin kala sii qaadanaysaa.
Marka akhlaaqdaada iyo dagaal inaanad gelin.
Marka adiga bixaysa oo kale, qofaas kaa dulminaysa ama jug ku siinaysa ama hadal ku dhehaysa, inaa ignore garaysa marka waa bixi rabtaa ma ahano. Haddaa laakiin xanaaqdo oo ka jawaabta isla markii,
dib baa laguu soo dhigaya. Waa inaad is ilaalisid.
Aad iyo aad.
Ilaa adaa dan leh.
Oo kale haddaan xataa ku dharbaax waan waa maasan tahay Niciimo, waa sii baxday Niciimo iyo Qatro. Niciimona waa nicknamekeyga habar, waa naanaasteeda, maasha Allah.
Khadra, waxaa kaloo jira qofka maxbuuska xuquuqo kala duwan buu leeyahay, sida haddii uu xaas leeyahay oo kale, xaaskiisa ma loo fasaxi karaa oo ma loo soo daayaa?
Sanooyinkaaga dhamaysanayna.
15 sano xitaa haddaad
25 haddii lagugu xukumo, life haddii lagugu xukumo, maya, ma jirto, maba heli kartid opportunitygaas. Maalinta haddaa uur xaskaa kuu laheyd cunugaaga, markaas soo baxda lay arkaysaa oo macnaha intaa soo baxda guriga ma tegi kartid. Xabsi adagaa kugu dhacay, dil qof hadishoo kaleeto ama marka ma u maleynayo in lasoo fasaxo intuu soo baxo gurigiisa aadi karo. Maya, xabsiga dheer dadka ku xukuma.
Xaaskiisu ma u iman kartaa iyadu?
Ha, visit way imaan kartaa.
Visit caadiya uun.
Visit meeshaan saan oo kale fadhiisanaysin, saan oo kale waa ani adiga hadda ku sheekaysanay.
Ma dhammaysan karaa qofku hadduu waxbarashadii ku jiro?
Ha, habar, educationka jaamacadaha laga qalin jabiyaa, jaamacadda yaa ku dhex taalo, waxaa rabtaa baranaysaa, waxbarashadaad meesha kasii wadanaysaa. Qolana maba rabaanba. Ani markaan tagaa ciyaalka turbay cayaarayeen xabsigaan shaqada ka bilaabaan. Habaryar, maba ogid miya? Maya, keeskeyga 25 sano ku xukumana habar, haddana meeqa sanaan jiraa habaryar? Habar 18 mise 20 20, habaryar 45. Maxaa shaqo iyo markaas ma rabaa waxbarasho iyo markaasaa ka joojiyay. Qolada kambaniyaasha lacagta kusoo qaato kale haddaad soo xaadirin.
Kuma qasbayaan, adult hataa soo moogid. Marka ani laakiin waa u wacyigelin jiray, waa waanin jiray: "Habrintaa jaamacadda ku qalin jebin kartaa, waxbarashadaas sii wad, iskoolka inaa ku fiicnadaa la ii sheegay, maadada inaa meel sare ka gaartaa maqlay, sii xooji, IT baro." Ilmo waxaa jira hadda IT kusoo barteen oo meesha imaadeenoo maasha Allah. Yar waxaa hadda jooga xataa xafiiska, isagana iskool weyn meesha kule, ciyaalka xabsiga kasoo baxayo aad u caawiya, freena ugu sameeya wax walba shaqooyinkeeya. Cabdullaahi maalin la dhaha, Maltic Training Center Shawr buu meeshaas ugu furan tahay, aad u caawiya ciyaalka. Waalidiinta xataa wuxuu baraa siday visada u booking garaysan lahaayeen. Computer qofka haysana computer ama laptop waan free uu ku siiyaa, oo macnaha Ilaahayaaba isagana waa u refer karayna, waa u dirnaa. Marka dadka markay naxariis leeyihiin, wax badan ay la qabtaan dadka. Dad ganacsatayaal xataa waxaa jiro u garab istaagay, dad aan kala jecleen ku dhaha: "Qof xabsi jirto maxaa u caawinaysaa?"
Ma ka qayb gashay adigu qalinjabinaha caruurta markay xabsiga ka qalin?
Cultureadaan ku sameynaaba dabaaldegyada qaara, 1da Luulyo, 15 May oo kale markay rabaan oo kale. Meesha wax badanaan ku sameynaa anagaaba iskaleba marmar sidaa idinka u leedihin intaa marmarna xagga aan waxaan rabna ku samaysan karnaa.
Camirataan.
Haa, oo iska sheekaysanaa. Waxaa usoo casumaa dad oo communityga aad u fiican oo ku jiraan fiican. Bugaagtoo kale waa u geynaa, oo hadda maxaa la dhahaa, ii sheeg, inay ku dhex akhristaan oo kale buugta oo anfacayo kale. Cunugaa ku dhahaa: "Buug maxaa ku falaa? Baahiyaaba heesa habrir, maxaa buug ka aqriyaaba? Anaaba teedi heystaa, nolosheedaaba waalidnimo ii joogo, waxna ma haysto." Joogo waa dareemaysaa, laakiin waxaa dhahaysaa: "Habar, akhriska way fiican tahay indhaha." Qofka markuu xiran yahay indhaha xataa liciif uu kasii noqonayaa, oo derbiga cadoo kaleeto ama view fiican hadduu arkeynin. Laakiin waa u balamiyaa inay okiyaalahooda caafimaadkooda ka warqabaan, tagaan, test sameeyaan, wax badan ay iska bedelaan, waxyaaba aad aad u fiican. Laakiin alxamdulilah, xabsiyada waaweyn aan xataa tegi karin, xataa dadaa usii tababarnaa, waa u tagaa communityyada, ayaga ay soo casumaan, dhaa noo imow, see ku gashay waxaan, see ku bilowday. Runtiina xataa Minnesota dad badan ay weydiiyey, waa jeclaa inay ka faa'iidaystaan, training qaataan, ay aadna u sameeyaan. Walaahi intii garab istaagtay, intii soo dhaweysa, ayagoo isku duuban, hal hal ma u kala sheegi kariya. Waan uga mahad celinaya Minnesota, aad iyo aad uga mahad celinaya, oo weliba daneynaya inay xabsi ka shaqeeyaan. Hadda yar waxaan la kulmay Daryeel Youth maa la dhahaa, youth.
Ha, Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Cabdiraxmaan Mukhtaar, walaahi alxamdulilah, qabowga dhacaya soo aabe eh, meesha aan la istaagay jimcooyinka hadda aan joogay, miska fadhin, miska nasanaynin. Fara waxaa mar walba assessment iyo researchka aan sameynaya, dadka aan la kulmayay, bulshada
magaalada joogtay.
Wiilka markaa u tagay waxaa arkay homeless, ilmo yaryaro. Walaahi runtii lama ogola inaad macnaha publishtiisa ama sawirka cad, laakiin wase u qabsanaayeen asagoo u kalsoon yihiin, dharka la siinaayo, pizzaha, shaahi, wixii la qiiqeybiyey. Waxaa noqday emotional, sababtoo waxaan rabaa marka inay dadka isku wada daydaan, masaajidada ka soo baxaan, kaniisaddaa wax siinaysa. Imagine kaniisad oo arkaysa ciyaalka in homelesska wax u qaybinayso. Joy xanuun waxaa dareemayay aaway dadkii Minnesota, kambaniyaasha waaweyn sameeyey, mallalka iskale, masaajidada leh, ma ku yara dadaal, laakiin dhinacaasa fiiriyaano. Anaga dhinaca tabarta yar ma fiirino. Masaajidkoo kale wuu weyn yahay, beedka Ilaahay intaan iyo inta ka weyn waa qurxiseen, laakiin ciyaalka siiya macnaha inay soo galaan, inay seexda karaan, inay ku qubaysan karaan, inay wax ku qabsan karaan, in lagula sheekaysan karo ciyaalka. Ani markaan la sheekeysanayo kale, haddii ciyaalkaas meel kulul la siiyo, ka waran dhaxanta dhaceysa, adaa adkeysan karin? Ka waran digriigaas cunugaas uu ku jiifa qabowga oo cuntana haysan, laakiin go'aansad asaga inuu noqdo, inuu homeless noqdo? Waalidka waxaa laga yaabaa inuu ka warqabin, inuu waalidka dhintaa laga yaabaa, inuu xaafad kale ka yimidaa laga yaabaa. Laakiin annaga maxaana laga rabaa? Inaan soo qabano, jecel siino, tusno waxaan laga miiro, hay-adaha insurancekiisa la fiiriyo. Idinka waxaaba nooga fiicantihiin kambaniyaal waxaa haysatiin caymiska ka bixiyo, annaga ma haysano. Qofka oo markii laga sameynayo waxaa 6,000 camal aa ku bixayso, laakiin inta hadday free tahay in cunugii la qabto, laakiin la tuurin. Qashinka waa la tuuraa, qof bini aadan lama tuuro. Cunugaas beriyo wax qabsan karaa, lugiisku istaagi karaa, laakiin garab yar u baahan yahay, push u baahan yahay. Laakiin inaan xataa maanta markii wax loo qaybiyo Cabdiraxmaan oo kale, beri qof kale inay tagto, beri dambe in la isbabedelo ilaa qaboobaha laga baxayo. Samirka qofka walaahi hadduu baahdo xataa biyo cabo, kuleelka isdabiri karaa, qabow, baahi iyo dhaxan isugu
Waxaad malaynaysaa in lagaga hortagi karo in xabsiyada la galo iyo sidoo kale inay caruurteenu ay derbiyada iyo gidaarada jiifsadaan?
Shaqada in la siiyo caruurta, shaqooyinka la caawiyo, in lacag la siiyo, in ay haddii ay baabuur baranayaan, haddii ay rabaan inay IT bartaan, haddii ay rabaan inay ganacsi, xataa aqligiisa la dhegeystaa. Hadda ciyaal waxaa jira markay wax xadaan mootada ama baabuurta oo kale, ama adaa ku dilaysa qof mise adaa isku dilaysa, may inaan bartaa rabe, waa ka bixinaa annaga. So isagaa wuxuu noqonaa Uber inuu wado taxiga, berituu kuu mahad celinaya.
Shalay habreer ay soo gacan qabatay iyo hay-adii Mother and Child. Aniga shalay dhulkan jiifay. Haddii Mother and Child Welfare Organization aan lahayn, maalin walba baabuurkaas waa iska wadwadin jiray inaan barto ciyaalku artay inay waqtiga Soomaaliya waxay ku baran jireen inay baarkinada jidka isku riixaan. Cunuga waxaa laga yaabaa inaan hooyo barin oo isaga la iska barto, garaash ku barto iyo waxaas. Laakiin inta haddaa iskoolka ka bixisaan, waxbarasho siisaan, IT la siiyo, ani cunugaas waxaan un niyeysan.
Waalidka laftiisa soo maaha intaanu ilmuhu xabsiga garanayno ogaan karaan sansaanta ilmahooda oo ay ka warqabaan?
Waalidka waa run, yoolkaas way leedahay, laakiin hooyo oo single leh oo ilmihii la kufeysa, la dhaceyso, cunugka jiran, cunugka dhibaatsan, kii may ka daba ordaa mise kuwaanay fiirisaa? Kuwaan yay kaa dayacminay leedahay, lixdan kale, shantan halkaas baxay ha u dayicin. Markii haddii ani aan kobihi ka daba gashto, halkii aan ka daba ordo, habaryar, ilmihii kale yaa fiirinayo, yaa cunta u karinayo, yaa ka warqabayo, yaa iskoolkooda u sameynayo, yaa homeworka la sameynayo, yaa isbitaalka la tagayo? Waa hooyo. Marka maxaa la rabaa? Aabba shaqo kasta uu shaqeynayo inuu dhigo, inuu ka daba ordo cunugaas, uu tuso aabbihii inuu heliyo. Aabbihii dhintana, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, ummadda dhan cunuga agoonka aabbow ah, aabbayaasha kale inay fiiriyaan, inay ka warqabaan, inay dhahaan: "Waryaa hebel, soomatiida haa, kaalay aan wada hadalnaysaa, u eg tahay wiikan wax ka bedel, meeshaanaan ka shaqeeyaa, waa ku arkaayo." Handada xataa cunugaas muxuu noqonaa marka? Ama maxaa rabtaa? Ma shaqeeya abti maqaayada ama meel hebel aan
Inay bulshadu markaa iskaashtaan oo hooyo iyo aabe kastaaba ay hadday xitaa kala tageen.
Idinka haa, waalidkii gabay ha fiirinina. Gaabka waalidka ku dhacaayo marxalad xunay maraysaa, jirro inay ku shaqaynaysaa laga yaabo, lugaha bararan yihiin, xanuunsan tahay, umul tahay, ninkii stress ku hayo, maseersan tahay, lacagtii meel ay gelisa laga dhacayo kale. Joy wax badanaa ku furan hooyada, laakiin cunugaas yaa badbaadi kara? Bulshadaa badbaadi karta, siiba special wadaadada masaajidka. Anaga hadda waxaan arkay gabdho yaroo buug qoreen. Walaahi runtii hooyooyinka buugga qora xataa hala taageera aaminsana. Aabbaha waa publishiteena buugga qoro, maanta dhan waa isku soo baxeena. Gabdhaha buugga yar ee xataa soo diyaariyaan qoraan, halaga warqabo, xataa hala fiiriyo, halala fariisto. Cunugan waxay ka diyaari kartaa xataa story ay dhihi kartaa: "Hayaa baryar, storydaada ka waran haddaan ku publishiteeyo, haddii buuggaaga wax weyn uu noqonaya?" History ku samayn karaa. Waa aragtay dadka madaxdii iyo dadkii waayeelada noqdeen historygooda buug ay ku qori jireen caruurta. Marka qaaraa qoraa, qaaraa IT, qaaraa, laakiin yaa la fadhiisanaya, waqtiga siinaya? Daroogu gadaa si u yaala arag, maya ala hadlinina ma aha inaad saa samaysid. Inaad samaysid waa inaad siin kartid second chance, la fariisan kartid, la hadli kartid cunuga, wax waa ka bedeli kartaa. Power Ilaahay ku sii, hooyaa tahay, aabbaa tahay. Haddaa dhalin xataa dhib la'aanaa dhasha, laakiin haddaa adiga u fiirisid inaad tirahdo: "Maya, maya, maya, aniga nolosheeda saan ma ahan, cunugeyga maxaa aniga iga galay, heblaayo cunug waa ka halaabay." Adigana ma adig guarantee ma haysataa, hooyo macaan, inuu ku success ku noqonayo? Waa maya. Ka feker marka ilmaha kale, kuwa xataa ilmo waxaa jira hooyo hal cunug dhasho, shaqo ku jirto. Hooyo, shaqadaas dhig, waxba kuuma tiraysa Amazon iyo cunugaaga fiirso, rasaqi Ilaaha bixiya. Ani hooyada kula dardaarmi lahaa. Laakiin haddaa meel dheer ka shaqayso, cunugaaga aad tiraahdo: "Waxaan ka dhiibay ijaar, baabuura u gaday," wuu isku filan yahay, waa la qaldi karaa wiilka guriga ciyaal suuq kastaa seexan karo. Adi ma ka warqabtaa? Meel kale aad degantahay, ka warqab, dariska la noqo, la jiif. Walaa hooyoyin waxaa jira tough eh, sida hooyoyin xataa ka fiirsada TV-ga, ayagoo homeless ag istaagaya cunugooda. Waxaan leeyahay Allah ka soo saaro hooyooyin kasta ama dhib kasta ama nolosha. Laakiin aniga society-ga, habaryar, hooyo kasta iyo aabbo kasto cunug yar qalad ka dhacay, waalidka ma qaldamin, dadka kala caawin karaa. Ani aaminsanaa dadka kaloo maqlaaba cunuga se ani hadda ii maqlaan ciyaalka kale, waxaa laga yaabaa waalidka inuu maqlayninba, uu ka carraa, ama sixir ama noqoto, ama inuu waalidkiisa arki karinba, uu ku sasaayo, dhahay: "Ma rabo hooyaday, ha ii wicin, ma rabo hooyo, aabbo ma arki karin." Laakiin adigu ku arki karaa, adigu kaa xishoonaa. Marka adi la hadal.
Inay talooyinkaasi qaataan ee dadka waalidiinta ee Soomaalida ee caruurta qurbaha ku korsanaya. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa shaqada fiican aad qabatid.
Aada umahadsantahay.
Rajeynayaa inaad halkaas iyo meel kasii fiican kasii wadi doonto, ood ku kaliyoobi doonin oo bulsho badan ay ku caawin doonto. Dadka reer London gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inay ku garab istaagaan adiga iyo organizationkaagaba.
Jazaakum Allah khayr. Anigana aadan kaaga mahad celina. Anigana waxaan ula dardaarmaya dadka Minnesota inay shaqada xabsiga usoo baxaan. Intaan joogan waa iga faa'iidaysan kartiin. Runtii safara ahay, waa idiin wada duceynayaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga maanta waqtigan isiiyey iyo nasiibkan inaan ku duubo, iyo dadka igala shaqeeya xabsiga iyo walaalaha dhan. Waxaan aad kale ugu mahad celinayaa opportunitygan weyn oo maanta anigana aan la kulmay dadkan inay ayagana xabsiga xoog saaraan, hadday tahay masaajid, hadday tahay wadaadada si gooniya, hadday tahay hooyo wax baratay ilmaha ka koreen oo kale, ganacsi yar haysato, ilmaha way u abuuri kartaa. Hooyo macaan, aabba macaan, sidoo kale adeer, abti, eedo, kulli intaa isku duubnaataan xabsiga gudaha gala.
Isbitaaladana booqda. Isbitaalada ilmo kooma ku jiraa jiro oo lacag takhtarada maalin halka aan kula kulmay igu dhahday ilmo aan soo kicina jiro, haddii soo kacana xabsigaa la geenaa, waalidkoodna ma naqaano. Idinkaa lagaa rabaa hooyo wejigiisa inaad soo fiiriso, waalidka ku raadisid, ka warqabtid, waxaana aad macnaha u samaysaan xataa masaajidka beedka Ilaahayna aad la xisaabtantaan, wadaadada dhahdaan warna siiya qayb, intaan ka badan ma samayn karno, mana arki karno indheheena, qaybtaan annaga qaadanayno oo idinka aad ku samaysaan meesha looga miiraayo, meesha ay wax ku arki lahaayeen, meesha aad kula hadli leedeen, meesha cuntada kusii leedeen, meesha TV-ga loogu shidi lahaa, footballka ay ku fiirsan lahaayeen. Walahi ilmahaas aniga waxaan aaminsanahay 100% inay isbedelayaan, 100% sida qalbigayga ay tahay. Marka walaahi aad aan uga mahad celinaya xabsiyada xataa Soomaaliya. Habeer haddaa iiga fardas aan ka faa'iidaystay inay fasaxaan xabsiyada, way buuxaan Soomaaliya, way nala soo xiriiraan, inay cafiyaan dadka dembiyada yararaan ka codsanaa madaxda. Waxaa kaloo ka codsanaa ayagana inay u geeyaan saliyada. Annaga hadda waa sameynaa, biyaha xataa u gelina. Walaashay Caasho Qaasina inta ka salaamaya oo ayadana qayb ka qaadata kan xabsiga gudaha iyo kan Soomaaliyaba, inay sii wadaan ayagana ay u sadaqaystaan waalidkood. Habar saliga salaada haddaa waalidka ku sadaqaysatid oo qof maxbuusa deynta lagu leeyahay ka bixisid, habar wax weyn waaye. Marka inay maqlaan aan rajayn doonaa. Intaasaana ku mahadsantihiin, waan idinla joogaa, waan idinka mahad celinayaa adiga iyo Deeq Darajo, cameramanka iyo Farax. London aan idinku sugi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, xabsigana waa idin soo tusi doonaa.
Waxaan rajaynayaa inaynu shaqada halkaa kasii wadno. Aad baa u mahadsan tahay.